Tahay February 21-keedii 2017-ka, waxaan iskugu kin yeedhay shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo ugu horeyso BBC da oo dhexdhexaadnimadii iyo wararkii xaqiiqada ku dhisnaaya lagu yaqaanay ka baydhay oo u leexatay inay noqoto mid dhinac ka raran iyo inay warar aan jirin oo dacaayad ah ka faafiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan in yar ka taabanayaa xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo BBC daba, iyadoo dadka reer Somaliland ahaayeen kuwii Soomaalida kale ku soo xidhay ee baray dhegeysiga BBC da. Lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland waxaan filaynay in BBC du door fiican ka ciyaari doonto qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid dhexdhexaadnimo ku salaysan. Hase yeeshee, waxa ay bilowday BBC du inay dagaal badheer ah oo lid ku ah jiritaanka yaga ku foognaato muddada ay hawada ku jirto. Waxay buunbuuniyaan dhacdooyinka yaryar ee aan xidido dheer lahayn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, iyagoo sida kalena daaha saara wixii horumar iyo waxqabad ah ee wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo jeer qabanqaabiyaan oo ay soo xushaan inta caanka ku ah nacaybka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkan uu ku dhisan yahay. Arrimaha waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee dib loogu casriyeynayay dekedda Berbera, iyo heshiiska hadda ee saldhigga madaarka Berbera ee ay ansixiyeen 144-ka xildhibaan oo ay BBC du si khaldan uga turjumaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay u marin habaabiyaan rayiga caalamka, sidoo kalena iyagoo aan miisaamin aragtiyaha lagu kala duwan yahay oo ay aqlabeedu wanaagsan dhinac tahay. Macnaheedu yahay ma eegaan waxa ummadda majoritygeedu ama dhaqankeedu aqlabeedeed, waxay eegaan afarta ama saddexda, maxaan ku dhahdaa, ee jooga ayay, maxaan ku dhahdaa, jeer. Doodaha siyaasiga ah ee BBC du waa kuwa ka fog xaqsoor, waayo mar kastoo ay qabanqaabiyaan dood, waxay microfoonkooda soo fadhiisiiyaan saddex qof oo Soomaaliya ah iyo qof Somaliland ah, taas oo aan ahayn wax isku dheelitiran. Waxay taa weliba kusii ladhaan dad ay sii diyaariyaan oo kala soo xidhiidha baraha bulshada, kuwaasoo ayan aragtidoodu dhanka tahay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC du waxay Jamhuuriyadda Somaliland mar badan ka dhigtaa mid ka tirsan gobollada loogu yeedho mid ka tirsan gobollada loogu yeedho federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, 3dii February 2017-kii doodii lagaga hadlayay khilaafaadka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa xataa ay ku lifaaqeen xuduudaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee su-aashu waxay tahay, Bal xaggee bay iska soo galaan badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo badda, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya iyo Kenya ay xadka ku wada leeyihiin? Waxaa kaloo ay muran iyo doc ka wareen ku sameeyaan wariyayaasha daadihinaya dooduhu mar kasta oo ay hadalka siiyaan halka qof ee Somaliland, isagoo aan wax ka taaban ama gaadhin qodobkii doodiisa ahaa, iyagoo saddex keena, saddex iyo mid ay tahay, ayaa haddana kaas aanay u ogolaan inuu qodobkiisa ka hadlo, docodkowreen iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo cubadho aan loo dulqaadan karin ay mar walba ay ku hayaan. Waxaa kale oo ay intaa usii dheer inay qayb ka siiyaan doodahaasi siyaasiyiin la shaqeeya ama loo tiriyo inay taabacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeedhaan aqoon-yahano dhexdhexaad ka ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, balse aan ahayne ku caan ah, ku caanbaxay nacaybka iyo lidka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka doodaha siyaasiga ah ee xidhiirka baraha bulshada waxay ku martigeliyaan inta aragtidoodu ka dhanka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay marka horeba si ka baxsan dhexdhexaadnimada ay u soo dhex dhigaan doodo hal dhinac ka tirsan, ayay haddana wakti ka badan kaa halka qof ee Jamhuuriyadda Somaliland siiyaan mid kasta oo ka mid ah saddexdii kale ee isku aragtida ka qabay Soomaaliya. Runtii waxaan kugu adkeynayaa inaad kala waxaa kugu adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada moodo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dhawaan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda Solomon oo maah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtano sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanaan cidna uga habran, hadduu BBC da tahay iyo hadday organisation kale oo, maxaan ku dhahdaay, wiiqaya ama waxyeelaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wada galnay BBC da ee dhinaca warbaahinta hadda wixii laga bilaabo Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxaa ka go-an ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin ay ku xidh dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku wiiqay.